Aan kaaga sheekeeyay qiso gaaban oo aad u murugo badan. Abu Cabdullaahi Alluqabi oo ka mid ahaa saalixiintii waxa uu yidhi: waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo aad u wanaagsanaa, aadna u cibaado badnaa. Maalin ayuu waxa uu maray guri ay degnaayeen qoys Kiristan ah, wuxuuna arkay gabar qoyskaas ka dhalata. Aad ayuu uga helay ilaa heer uu jeclaaday, waxuuna bilaabay inuu xiriir la sameeyo. Gabadhiina sidoo kale aad ayay uga heshay ilaa uu qalbigiisii madoobaaday. Aad ayuuna u jeclaaday gabadhii ilaa heer uu darteed u xanuunsaday. Sababtu waxay ahayd in uusan awoodin guurkeeda, iyadana sidoo kalenta way xanuunsatay, maadaama la ogyahay in ninka muslimka uu guursan karo gabar Kiristan ah ama yuhuudiyad ah. Haddana sabab aan la shaacin darteed labadooda isma aysan guursan karin. Xanuunkii wiilkii wanaagsanaana waxa uu gaaray heer uu dhiman gaaray, waxba ma cuni jirin, waxbana ma uusan cabi jirin. Abu Cabdullaahi waxa uu yidhi: waan booqday wiilkii si aan Alle u xasuusiyey oo toobada ugu baaqo. Markii aan u tagay Alle aan xasuusiyey, wuxuu ugu yidhi: Abu Cabdullaahiyo, waxaana ku dhahay hee. Wuxuu yidhi: waad ogtahay in aan jeclahay iyada, adduunkana aanan ku guursan karin, mana doonaya in aan aakhiro ku waayo. Waxaan ku dhahay: haddaba maxaad doonaysaa wiilkaygiiyo? Waxa uuna yidhi: iyadu waa Kristan, anigana waxaan kuu qirayaa in aan ku gaaloobay diinta Nebi Maxamed oo aan diinteeda ku dhimanayo. Subxaan Allah. Waxaan dhahay: war hoogay, maxaa tiri? Markaas ayuu wiilkii qeyliyey, sidaas ayuuna ku dhintay. Abu Cabdullaahi waxa uu yidhi: waan qariyey qisada wiilkaas, waxaa laga yaabaa in uu wiilkaas Alle u naxariisto. Muddo kadib gabadhii Kiristanka ahayd oo ka murugsaneyd dhimashada wiilkii ay jecleed ayaa geerideedii timid. Inta aysan dhimanna ayuu Abu Cabdullaahi u tagay si uu diinta Islaamka iyo weliba badbaado uga baaqo. Gabadhii markii ay aragtay Abu Cabdullaahi ayay tiri: Abu Cabdullaahi, waad ogtahay aniga iyo wiilkaas waxa inaga dhexeeyay. Abu Cabdullaahina waxa uu yidhi: waan ogahay. Waxay tiri: haddaba waxaan kuu markhaati gelinayaa in aan diintiisii qaatay, iyada oo tiri: Alle xaq lagu caabudo ma jiro Alle mooye, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisa. Waxay ku dhimatay islaamnimada. Labadooda adduunka ayaa lagu kala geeyey, sidoo kaleenta aakhirana waa lagu kala geeyey.